Munaasabadaadu qiimo sareysa ayaa loo qabanayaa dufcadda sagaalaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ee culuumtiisa ka soo dhammaysatay mu'asasada Abi Cubayda, gaar ahaan qeybta xifdiga Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale munaasabadan ayaa la maamuusayaa 168 arday, kuwaasoo isugu jira arday soo dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka, arday qaadanaysa shahaadada ifaadada, kuwaasoo iyaguna soo xiftiyey jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, iyo weliba ardayda soo dhammaysatay akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga. Munaasabadan boqoran oo maanta ka qabsatay xarunta Raad ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabadani lagu soo casumay culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin iyo weliba arday weynaha kala duwan ee mu'asasadan ka cilmi qaata. Waxaana ugu horeynbaa munaasabadan oo si aad u qiimo sareysa loo iba furay, islamarkaana uu furay maamulka guud ee mu'asasada Abi Cubayda, Sheekh Cabdiraxmaan Mustafa Maxamed, ayaa ku dheeraaday maraaxisha iyo taariikhda kala duwan ee ay soo martay mu'asasada Abi Cubayda, gaar ahaan qeybta xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray dufcadda sagaalaad ee maanta ka qalin jabinaysa qeybaha kala duwan ee xifdiga Qur-aanka Kariimka, isagoo ammaan iyo duca u soo jeediyey waalidiinta ubadkooda kula dhabar adeega inay ku barbaariyaan, islamarkaana naf iyo maalba ay duldhigaan sidii ay ubadkooda ay u baran lahaayeen barashada diinteena Islaamka, siib ahaan xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaana maamulka dardaarankiisii ka mid ahaa.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu arsaaqay nicamka kala dadwan ee faraha badan inaan koobi karayn. Haaniyanna waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta qaybaha kala duwan ee le culimadiin, ee le cuqaal, ee le markaa madax dhaqameed iyo dhammaan mas-uuliyiinta dowladda inagala jooga. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, ugu horeeyo Caaqil Mahad. Waxaa kaloon si aan gaara ugu mahadnaqayaa waalidka qiimaha badan ee aad iyo aadka u sharafta badan ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta iyo macallimaadka. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa ardayda wujuuhda quruxda badan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa TV-ga warbaahinta nolosha Islaamka ee macluumaadkan inoo dubaya min bidaaya ilaa nihaaya. Waxaan ayagana aanay laabi karaynin hablihii iyo inamadii inoo qurxiyey goobtan, inoona suurtogeliyey inaynu isugu nimaadno, ay ugu horeeyaan walaashay Farax Maxamed Cabdiraxmaan iyo markaa Nimco iyo Masna iyo Muuna. Intaba waan u mahadnaqayaa cid kastoo ka runtii hawshan si mugla uga howlgashay waan u mahadnaqayaa. Macallimiin runtii waxaa jira aan intii ay hawshu socoto o dhan aan seexanin, si gaaraan ayagana kuwaa ugu mahadnaqaya. Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Intaasi waa mahadnaq. Mahadnaqa haddaan ka soo gudbo, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmad ayuu ina siiyey. Nicmadaasina waxay tahay ubad. Ubadkaa Allah subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey waa nicmatun cadiima ciddii fahmaysa. Waalidkaan mar labaad u mahadnaqayaa oon ugu mahadnaqayaa, waxaad nagu aaminteen ood noo dhiibteen beerkiinnii, beerkiinnii baad noo dhiibteen. Ilaahay ha nagu asturo. Aad iyo aadna waan idinka mahadnaqaynaa.
Sida xushmadda iyo qadarinta iyo wanaagguu ku jiro eed noola shaqaysaan, khaasatan dumarka, waan idin mahadnaqaynaa. Mahaddaana waa midaan idin hayno. Inta haddaan mahadnaqa kaga gudbo, mu'asasadda waxaa la aasaasay, kolley in badan waan ku soo celcelinay, 2011-kii bishii 11aad ayaynu aasaasnay. Sidaa aawadeed mu'asasadu waxay shaqaynaysaa 14 sano ayay shaqaynaysaa. 14-kaa sano waxaa la odhan karaa weli mu'asasadu mayn qaan gaadhin, laakiin waxyaalaha Allah subxaanahu wa tacaala u hirgeliyey ee u hirgelay aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Waxay soo saartay mu'asasadu 14-kaa sano sagaal dafcadood ee hadda teenani maanta ay sagaal ku tahay. Waxaa maanta aynu fadhinaa oynu la farxaynaa arday tiradoodu ay dhan tahay 168, lagu daray laba arday oo gooni ah oo ayagu ka soo qaata aan war aan qolada maktabka hoos, maktab baynu hoos tagnaa, maktabkeenna ah ay markaa sanadkii hore aynu markaa ka qaatay shahaadada ayaga. 160-kaa maanta qalin jebinaya, markaan labada arday ka reebno, 8 iyo 66-kaas waxay kala yihiin maxaa hablaa, maxaa wiilala? Intaasaa la isweydiinayaa. Dee fadhigii waad naga badateen dumarow, saad fadhigii nooga badateen baad nooga badantihiin xagga kalena. Maxay xagga shahaadada? Habluhu waa 87, halka inamadu ay ka yihiin 81. Sida aawadeed waxay habluhu dheer yihiin inamada lix arday. Marka horta ardaydaynu maanta la farxaynaa, aynu u qalin jebinaynaa ee aynu u dabaaldegaynaa waa ardayda cadadka intaa leeg ee halkaa idinku qoran, waa 166-ka arday. Walaalayaal, haddaba madrasadda maxaa ahdaaf u ah? Ahdaafta madrasaddu waxaa kow ka ah inay ubadka ay gacanta ku hayso ay barto Qur'aanka Kariimka ah, si hufanna ay u barto. Sidoo kale ay barto Qur'aanka lafdigiisa, markuu ardaygu barto uu barto tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah iyo caqiidada saxiixa ah ee saafiga ah. Maanta waxaynu ognahay waddanka waa laysku dhex nool yahaa, dad fara badan oo qur'aaniyiinaa jira, dad fara badan oo odhanaya ilaahba ma jiraa jira. Marka caqiidada saafiga ah ayay madrasaddu aad iyo aad ugu dadaashaa inay ubadka ay barto oy fahansiiso. Waxaa kaloo madrasaddu ay bartaa ardayda ee fiqiga iyo siirada iyo adkaarta iyo aadaabta intaba. Madrasaddu waa ahdaafta u yaalla. Mumayazaadka madrasaddu ay leedahay waa innagaa soo sheegnayoo awoodda waxay isugu geysaa Qur'aanka Kariimka inuu ardaygu fahmo tilaawatan wa tajwiidan wa fahman, inuu si fiican ardaygu u fahmo ayay madrasaddu ay ku dadaashaa. Waxay sidoo kale madrasaddu ardayda ay quluubtooda ku beertaa inay Qur'aanka jeclaadaan. Oo waxaan samaynaa saddexdii biloodba, si aan ardada quluubtooda aan Qur'aanka ugu beerno, 3 bilood markay dhammaadaanba culimmada waaweyn ee quraada ah ayaan u ballaminaa. Culimmadaasaa markaa maalinkaa kelmada u soo jeedisa, ayaga laftoodana maalinkaa musaabaqaad iyo su'aalaa la isweydiiyaa. Halkaasaa markaa ardaydaasi dhiirigelin ay ka helaan. Kolley xaafadduna way ka warhaysaa. Waxyaalaha kale ee aynu qabanno waxaa ka mid ah wakhtiyada fasaxyada iyo khamiisyada, khamiisihi iyo jumcada oo kale, Madrasaddu waxay dhigtaa oy bixisaa si joogto ah ee dowraad kala duwan oo leh tafsiirkii, caqiidadii, ee adkaartii iyo dhammaan fiqigii, naxwadii ayay bixisaa madrasaddu. Waxaa kaloo madrasaddu runtii ahdaaf teeda ka mid ah inay qaybsiiso ardayda mutuunta tajwiidka, oo iminka hadda arday waxaa jira lix kitaab oo manduumo ah, waa Tuxfatul Atfaalka, Jazariyaha, Khaaqaaniyada, Sakhaawiyada. Arday qaybsan ayaa jira oo tiro tiro ah. Waxaa markaa aan hadda soo kordhinnay sanadkan bishan 10aad aan soo kordhinayna ardayda rawdada ah ee yaryar inaynu markaa aynu ka dhisno aryaadiyaad iyo luqa Soomaaliya, taasoo iskuulaadkii inagu xeeraa markay arkeen dhinacii diinta inaynu ka dhisannahay ay tala soo jeedin ayagu ay noo soo jeedinay yidhaahdeen: war maadaamood ku fiican tihiin xagga ardaydiinnu qoraalka ku fiican tahay, akhriska ku fiican tahay, xaggii tajwiidka ka dhisan tahay, akhlaaqdood u fiican tahay, niman yowsaan annaguna uga raysanno rawdada iyo uulada aan uga baxno, maad samaysaan labadaa luuqadood, maad noogu dartaan xisaabta iyo Soomaaliga. Marka arrintaasina aad baan ugu qancnay runtii. Maamulka inta badan iskuula madrasadeenno ay dhigatana si joogta ay ila soo hadlaan, waxay yidhaha: war qorshahan aad idinku samaysaan maad madaarista u gudbisaan, oo ardaydeennu aad bay xagga qiraa'ada ay ugu fiican yihiin. Oo iminka arday yaryar oo aad u da'yar inaan tusaale ka soo qaata naa fiicnaan lahayde, oo intay higaadda dhammeeyeen waxaa jira Qur-aanka Kariimka meel alla meeshii looga soo qabto aan ku hakanayna si tajwiida kalsoonina u akhriyaya ayaa jira. Marka walaalayaal, hadalka waan dheereeye. Waxaa markaa ahdaafteennu ay tahay inaynu soo saarro ubad ku huwan ama ku labisan aqoon iyo akhlaaq. Hadafka iyagu waa intaa, arday akhlaaqna leh, aqoonna leh inaan soo saarno, taas hadafka iyagu weeyaan. Aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin. Fajazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Ugu dambayn waxaan leeyahay ardaydaa faraha badane maanta inoo qalin jebisay, waxyaalahaan soo kordhina waxaa ka mid ah waxaa u diyaarsan inay qiraa'aadkii hadda ay toos u gudagelayaan oo tasxiixaadkii iyo ijaazaadkii ay toos u gudageli doonaan insha Allahu tacaala. Aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Intay munaasabadu socotay, bandhig aqooneedyo aad u qiimo sarreeya ayay soo bandhigeen ardayda mu'asasada Abi Cubayda, gaar ahaan gabdho iyo wiilal, kuwaasoo aad ka dareemayso aqoonta iyo kartida ay ku dheehan tahay, islamarkaana maamulkooda iyo macallimiintoodu ay ku soo barbaariyeen. Waxaana ardaydani bandhig aqooneedkoodii ee madasha ay ka soo jeediyeen ka mid ahaa.
Suuraddan Suuratu Xashr ama Suuratu Bani Nadiir loo yaqaano, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu bilowgeeda hore kaga warramayaa Yuhuuddii reer Bani Nadiir ee Nebiga ballanka la gashay, kadibna buriyey ballankii ee ka baxay. Kadib Ilaahay wuxuu ka warramayaa fayga iyo qaabka loo qaybsanayo. Waxaa kala jira qaniimo iyo fay. Qaniimo oo wixii gaalada xoog iyo awood lagaga soo qaado, yacni inta dagaal lala galo laga soo qaado. Fayguna waxa weeyaan wixii dagaal la-aan lagaga soo qaado. Kadib Ilaahay wuxuu ka warramayaa faygaa iyo qaabkii loo qaybsanayay. Kadibna Ilaahay wuxuu ku xigsiinaya ammaan uu ammaanaya dadkii mu'miniinta ah, isagoo ku waaninay. Kadibna Ilaahay wuxuu ku xigsiinaya ammaan uu ammaanaya dadkii mu'miniinta ahaa, isagoo u kala qaadaya muhaajiriinta, ansaarta iyo kuwii ka dambeeyey. Waxaanu ku bilaabayaa ammaanta muhaajiriinta oo ah kuwii Ilaahay daraaddii usoo qaxay oo soo barakacay. Kadibna wuxuu ku xigsiinayaa kuwii soo dhoweeyey ee u hiiliyey ee ansaarta ah. Kadibna wuxuu ku xigsiinayaa kuwii gadaashooda yimi ee wanaagga iyo khayrka iyaga kaga daynayay.
إنه لشرف عظيم أن أقف بين أيديكم في هذه اليوم المبارك، يوم الفرح والسرور، يوم تخرجنا من مؤسسة عظيمة هي مؤسسة أبي عبيدة.
هي مؤسسة أبي عبيدة قسم تحفيظ القرآن الكريم. لقد كان الطريق طويلا مليئا بالتعب والمشقة، ولكنه كان أيضا مليئا بالبركات والأنوار. كم من ليلة سهرنا مع صفحات المصحف، وكم من ساعة جلسنا بين أيدي مشايخنا نردد الآيات آية آية حتى صارت قلوبنا ترتوي بالنور القرآن.
Anagu arday baanu nahay, anagu arday baanu nahay, ubixiyaan Cubayda nahay, akhlaaqdan daris la nahay, ayaadka Qur-aanka iyo qowlkii Rabbi baan sidnaa. Hididiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi. Qur-aanka ehel baanu nahay, bulshada anfac baanu nahay, ilaalada diinta iyo aayihii dalkaanu nahay. Hididiyo hidi oo hididiyo hidi oo hididiyo hidi. Abaal duca iyo ammaan adaa hooyoy mudan, adaan Rabbi ku baryaa, indhaha nuurkooda iyo aabboy waan ducaynaynaa. Hididiyo hidi oo hididiyo hidi oo hididiyo hidi. Maamul iyo macalin ducaan u hibaynayo, allow macalimiintayada, allow dayrkooda dhowr, allow deeqdaada sii, allow dembigooda dhaaf, aamin daa'imow ajiib, aamin. Hididiyo hidi oo hididiyo hidi oo hididiyo hidi. Abi Cubayda waa horyaal, ayaan badan waa hormuud, asluub wacan iyo akhlaaq, aqoontayaloo hufan, intaba iyadaa iska, intaba iyadaa iskale. Hididiyo hidi oo hididiyo hidi oo hididiyo hidi.
Maa sha Allah, tabaaraka Allah, sidaa quruxda badan nashaad.
Bismillaah, mahadoo dhan waxay u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala oo inagu manaystay nimcooyinkiisa faraha badan oo ay ugu horeeyaan islaamnimada, iimaanka iyo nabadda. Anigoo ku faraxsan istaagiina maanta, haddana waxaan si diiran usoo dhaweynaynaa maamulaha mu'asasada Abi Cubayda, macallimiinta, waalidiinta, marti sharafta qiimaha badan iyo ardayga qaaliga ah ee kasoo qayb gashay xafladda qalinjabinta maanta. Maanta waa maalin khayri ah, waana sharaf inaad nagala soo qayb gashaan xafladeeda si aad noola waxaad na siiseen wax la bixiyo wixii ugu qiimaha badnaa oo ah waqtiga, si aad noola qaybsataan farxaddeeda iyo dabaaldegayga. Waana naga ajiibteen idinkoo awooda inaad ka cudur daarataan. Waad ku mahadsantihiin. Kusoo dhawaada xafladeeda mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad.
عليه شيء في الأرض ولا في السماء، هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب، هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات، فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه في العلم يقولون آمنا به، آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد.
Mas-uuliyiintii iyo waxgaradkii culimaaudiintii munaasabadani lagu soo casuumay ayaa weedho aad u qiimo sarreeya ka soo jeeday munaasabadda, kuwaasoo hambalyo iyo bogaadin iyo dhiirigelin u soo jeediyey maamulka ee macallimiinta wakhtigooda ku bixiyey in ubadkan ay ku barbaariyaan barashada hadalka Allo. Waxay sidoo kale waalidiinta ku dhiirigeliyeen in ubadka lagu ilaaliyo goobaha diiniga, waxaana mas-uuliyiintana hadalladoodii ka mid ahaa.
ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. Runtii mar koowaad waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inoo dooray islaamnimada, Ilaahay inoo dooray kitaabkiisa Qur'aanka ah iyo ilaalinta sunnada rasuulka, Ilaahay nagu ilhaamiyey ubadkeenna inaynu barno Qur'aanka kariimka ah, Ilaahayna siiye macallimiin qiimo badan oo markaskan runtii madax ka ah iyo mu'asasadan Abu Cubayda. Waalidka haweenka u badan ee maanta la dabaaldegaya ubadkooda ee halkaa dambe fadhiya ee qiimaha badan, waxay idiin tahay maalin weyn, maalin tacab aad ku soo tacabteen carruurtaad caloosha ku sideen oo maanta runtii ku jeeni qaaran inay ka mid noqdaan kuwa Ilaahay u xushay inay ehelkiisa noqdaan. Ehlulqur'aan hum ehlullaahi wa khaas. Waxaana sharaf waalidow kugu filan in ilmahaagu uu noqdo ehelka Ilaah. Taasaa wax loo dhigaayna jirin. Maalinka qiyaamahana waxaa Ilaahay idinka rajeynaynaa inuu Ilaahay ka dhigo kuwa ubadkoodu ugu shafeeco qaadaan kitaabullah. Intaa kadib, waa goor dambe, maantao dhan baa la joogay. Aniga sharaf gaara bay shakhsiyan ii tahay adeer hablaha quruxda badan ee waalidkaan u ahay iyo wiilasha quruxda badan ee waalidkaan u ahay inaan wakti la qaato. Waana jeclayna hore idinku yimaada, laakiin howlo kale aan ku absaanay, haddadana howlo kalaa isugaya. Waxaa Ilaahay idinka rajaynayaa inay ubadkaasi noqdaan kuwo ku hana qaada nolosha, kuwo kaalin gala oo runtii noqda kuwo islaamka miisaan iyo martabad ku soo kordhiya, kuwo nolosha micno u sameeya, kuwo macallimiintooda nasiya, kuwo markaska madax ka noqda, kuwo dalka iyo dadka iyo diintaba anfaca inuu Ilaahay ka dhigo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa macallimiintana miisaanka xasanaadka inuu saaro, ubadka kitaabka Ilaahay ay bareen. Wuxuun baynu iskula dardaarmaynaa waalidow, ilmuhu maanta albaabbaa u furmay, albaab weyn iyo guul weyn oo nololeed baa uu gaadhay ubadku. Ilmaha waalidkaad u tahay Qur'aanku xifdi iyo farakuhayn buu u baahan yahay. Intaa ha ku daynina, ilmaha la socda. Aaladan social mediahu waxay nagu keentay mushkilad bay nagu keentay, gaar ahaan hooyooyinku waxay markay shaqadu ku badan tahay sameeyaan moobilkay ilmaha isaga dhiibaan. Daraasaadku waxay sheegayaan ilmaha daawashadiisu badato falcelintiisaa yaraata, waayo maskaxdiisaa fadhiisata. Waa ilmo sugaya in maskaxda wax lagu garo, way deactive garowdaa. Markaa si active ha u noqoto maskaxda oo unugyadiisa dareenku u shaqeeyaan, inaad ka ilaalisaan oo aad ku dadaashaan wakhtigu qofku moobil ku bixinayo inaad ku mashquulisaan tacliintiisa kale, hadday tahay inuu maxad sii dhigto, hadday tahay inuu dugsigii sii dhigto.
Laakiin guriga Qur'aanka lagu akhriyo sharaf iyo cisi iyo wanaag baa u sugan. Markaa raatib qur'aana ubadka u sameeya oo salaada subax kadib iyo salaada casar iyo habeenkii marka la seexanayaba Ilaahay kitaabkiisa guriga ku akhrista, yaanu xujaydu ku noqon. Waayo haddii iminka ilmihii Qur'aanka barto oo gurigii uu ku akhrin waayo oo ubadkii kale uu akhrin waayo, uu waalidkii ku akhrin waayo ama waalidkii garanaya uu ka dhegaysan waayo, taxab khasaar bay noqonaysaa. Marka guriga ilmaha Qur'aanka barta uu joogaa waa guri naxariisi joogto, waa guri raxmadi joogto, waa guri nuur joogo, waa guri wanaag joogo. Marka waxaan iskula dardaarmaynaa ilaalinta qiraa'atu lqur'aan fii buyuutina oo guryaheenna ah, taasi liibaanteenna iyo naruuradeenna nololeedba ay ku jirtaa. Marka ubadkan mas-uuliyaddii macallimiinta ka saarneed way ka soo wareegtay oo kaalinta macallinku lahaa wuu gufeeyey. Idinka tiinnii baa maanta ku labaa inaad idinku macallimiintii guryaha ugu noqotaan oo Qur'aanka subciskiisa guryaha lagu hayo. Taasaynu iskula dardaarmaynaa. Salaadana ubadku inaad ku ilaalisaan oo inanka kubaddana wakhti uu maalinta Khamiista uu ciyaaro ama Jimcaha, laakiin inta kale masaajidka uu ilmuhu ku xidhnaado ood masaajidka ku xidhaan, oo idinkuna guryaha markaad salaadda ku camiraysaan ubadka tusaalaad ugu noqotaan diin, akhlaaq, wanaag, Alla ka cabsi. Taasaa ilmuhuna ku wanaagsanaanaya oo hooyadu ayna ku mashquulin telefon iyo dumar la sheekaysi iyo wakhti lumis, maadaama aabbuhu inta badan masaariif iyo suuq iyo nolosha kafayntii ubadka iyo guriga uu ku maqanya. Dardaarankayga waalidkaas siinayana waata inuu ilmuhu kaaga daydo adigoo salaatuleyl tukanayo, labada habeennimo kacaya, adigoo Ilaahay gacmaha u taagaya, adoo Ilaahay baryaya, adoo dalka u ducaynaya, adoo dowladda u ducaynaya, adoo macallimiinta u ducaynaya, adoo ducaysanaya, adoo ubadkaaga u ducaynaya, adoo madaxweynaha dalkan haya u ducaynaya. Waayo ducada madaxweynaha aynu u ducaynaa waxay noogu hagaagaya dalka. Kan jooga hadduu tagana ka dambe yimaado in loo duceeyana wanaaggeenna iyo nolosheenna iyo maslaxaddeenna ku jirta. Madaxdu haddii hagaagtana nolosheenna oo dhan baa hagaagaysa, waayo waxay noo hayaan mas-uuliyadda amniga, waxay noo hayaan mas-uuliyadda caafimaadka, waxay noo hayaan mas-uuliyadda waddooyinka. Waxaynu u wada ducaynaynaa cid kastoo mas-uul ah. Waxaynu u ducaynaynaa maayirkeenna iyo inta golaha deegaanka la joogta, waxaynu u ducaynaynaa goolayaasha, waxaynu u ducaynaynaa madaxda kale ee talada dalka haya. Waxaynu u ducaynaynaa xaajigaagaad u ducaynaysa oo waxaad u ducaynaysaa dee idinkuna xaajiyadahaad u ducaynaysa. Naxariis Rabbi baa ku imanaysa ducada. Taasaynu markaas isugu ducaynaa. Habluhu waalidka u ducaynayaan, inamadu hablahooda u ducaynayaan. Ducadu waa isdhaafta. Qofku mar kastoo walaalkii u duceeyo ama qof ka maqan uu duceeyo, malag baa odhanaya walaka mislak, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana u baryaya. Marka ducada walaalkaad u ducaynayso ee dalka u ducaynaysa, muslimiinta aad u ducaynayso, duco malag baad ku helaysaa, taada mustajaabo noqonaysa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku aqbalay.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kaiira. Mara koowaad Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, kana baryaynaa nicamkaa faraha badan ee Rabbi inagu galladay inuu inoo siyaadiyo, inagana dhigo kuwo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadiyo oo mahadniqiisa badiya. Mahadnaqa in badan baa Ilaahay uu faray dadka muslimiinta ah, in badan baa Qur-aanka Kariimka Ilaahay cidda mahad celisa Ilaahay ammaanay. Ambiyada, Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam Ilaahay wuxuu ku ammaanay inuu mahadnaq badnaa. Nebiyullaahi Nuuxna calayhi salaam sida oo kale. Ambiyada qaarkoodna waa la faray inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadiyaan. Mahadnaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka wuxuu u siyaadinayaa nicamkaa uu hayana wuu sugaya, nicamka ka maqanna wuu soo ugaadhaya, wuu keenaya. Marka laba erey baan odhan lahaa. Ereyga koowaad, ardayda maanta quruxdaa leh ee halkaa fadhida, waxaan xasuustaa maalintii Qur-aanka aan baranaya anigu halkii aan fadhiyey iyo maanta iyagu halkay fadhiyaan. Waxaan ku fadhiisan jiray annagu daasado oo daasadahan cananiidooga iyo daasadaha saliiddu ka dhammaato iyo ayaa kuraasi noo ahaayoo ardayga had iyo jeer daasad qurux badan subaxaa la yimaada. Reerkoodu caanaba dadku may cabbi jirine, reerkoodu daasad markaa waxoogaa ay yaro ladan yihiine daasadaha cananiidooga la cabbi jiro. Waqtiyadaa markaa cidda waxaysta ay cabbi jirta daasadaa subaxa. Markuu ardaygu daasad cusub la yimaado ku fadhiisanaayo, qof kursi buusha la yimi kamu qiima kuma markaa waxay hoosayn. Marka horta ardayda waxaa le nimcada maanta ahaysaan ee faraha badane had iyo jeer laydin ambabixinaaye kuraasima ay tahay, markaa shandadaha bugaagta laydinku guraayo, shandadaha laydin xambaarinaayo, kutubta markaa si dhib yar aa ku helaysaan, qaarkiin gaadiidka ay u raacayaan waxbarashada.
In Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqdaan oo Ilahay a ku mahadistaan. Xagga waalidka marka la eego, inta badan ubadka iminka tacabka ugu badan waxaa gelisa marka hooyada ayaa gelisa. Waxaa wanaagsan had iyo jeer inuu qofku Ilaahay weydiisto ubad wanaagsan marka koowaad. Mar Ilaahay la weydiisto ubad ka walba qofku inuu weydiisto maaha, ubad wanaagsan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la weydiisto. Waxay idhahdaan culimmadu markay tarbiyadda carruurta ka warramayaan, bara badana oo fara badana ilmo markii uu dhashay ama aad dhashay aad ku faraxday oo markii dambena aad ka murugootay, waayo ilmo aabbihii dilay ama hooyadii dilay ama hooyadii dhib u geystay oo laakiin maalintuu dhashay lagu faraxsanaa wuu fara badan yahay. Markaa ubadka in had iyo jeer duco lagu koriyo, horta allabari loo allabariyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo weydiiyo in Ilaahay toosiyo, dad toosan ay noqdaan. Nebiyullaahi Zakariya calayhi salaam wuxuu ku gaboobay isagiiyo islaantiisii ubad la'aan, aakhirulcumri bay ku gaadheen. Waxay idhaahdaan Nebiyullaahi Zakariyana boqolku xagga kale u weydaartay, islaantuna dhowriyo 80 jir bay noqotay. Isagoo da'daa joogo Ilaahay inan weydiisto, Ilaahay inuu inan siiyo. Inankaa wax kale uma weydiisane, wuxuu idhi: yarisunii wa yarisu min aali Yacquuba wajcalhu Rabbii radiya. Wuxu uhi: Ilaahow isii inan, inankaasoo diinta iga reeba buu yidhi. Marka ilaa diin buu wado, diin buu faafinaayey oo dadka ugu baaqaayey, wuxuu ka warwaray hadday tiisii noqoto cid diinta uga dambaysa inuu waayo diinta faafisa. Markaasuu yidhi: Ilaahow cid kutubta iga dhaxasha isii. Ilmaha kaa dambeeya ee ifka aad kaga tagtaa waxa ugu qiimaa badan uu sameeyaa waa inuu diin Ilaahay ka shaqeeyo, waa inuu adigana kuu soo duceeyo, maruu xajka kaa tago uu kuu soo xajo, maruu waxa weeye qur-aan kuu soo akhriyo, maruu sadaqiyo waqfi kaa bixiyo, maruu ku xasuusto. Marka Ilaahay subxaanahu wa taala waalidkaa u naxariisto u yidhaahdo. Ilmahaasaa marka waa qof hanti qaaliya ifka kaga tegey markuu ilmo tarbiyadaysan uu markaa ifka kaga tegaayo. Marka waxaynu leenahay ubadka had iyo jeer Ilaahay diintiisa ha lala ogaado. Maanta waayo Hargeysa way soog tahay, reer Somalilandna way sogyihiinoo qofka ubadkiisu u toosaanay ubad diineed noqdaan, qofkaasi wuxuu hayaa wax aad u qaaliya buu hayaa. Qofkii kale ubadku ay ka kharaabaan ee ama balwad ay yeeshaan meel kale ay u yaacaanna, inuu qofkaasi inuu khasaaray buu markaa isagu yahay. Ilaahay ubadka markaa haynoo barakeeyo, haynoona toosiyo, dariiqa xaqana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha waafajiyo. Runtii waxay idhahdaan markaad doonaysa qiimahaaga inaad ogaato, waxaad isweydiinaysaa bulshada halkaad kaga jirtaa. Baashe Xasan Raabi markaa maamulaha guud ee markaa mu'asasatu Abi Cubayda, anuu macallin baanu ahaa, isagoo arday yar ahoo secondary aan macallin u ahaa. Markaa dee runtii maanta bulshadii meel qiimo badan buu ka galay, halka laga yaabo qaar ay sukalaas ahayn ama qaar lodkiisii ahaa inayn bulshada meel wanaagsan kaga jirin. Waxaynu leenahay mu'asasadana Ilaahay haynoo barakeeyo, ardayda qur-aanka khatintana waxaynu leenahay hambalyo, waalidkana waxaynu leenahay ha la dadaalo oo waxbarashada iyo ardayga markaa toosintiisa ha lagu dadaalo. Ilaahayna subxaanahu watacaala dembigeena iyo dembigii waalidiinteenna Ilaahay ha dhaafo, dalka iyo dunyadana Ilaahay haynoo barakeeyo, dad walaala ah oo ummadeenna midaysan oo jee u wada socotana Ilaahay haynooga dhigo. Wasala allahu calaa rasuuli illahi wcala alihi wasaxbi wasalam, baaraka allahu fiikum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad buu sheekhuna alfaadil uu u mahadsan yahay. Dee Soomaaliduna waxay tidhahdaa hal libaax aragtay ma godlatee. Hadduu hadalku naga gadaa dhaco, dee sheekh ayagii baa aan garab taaganahay, raalli ahaada. Intaasi waa intaa. Waxaan rabnaa waynu fasaxaynaa sheekha oo hawl meher oo asagu meherinaya ayaa sugaysa. Saacad iyo bar baynu dib uga dhacnay, marka sheekhu ha raalli ahaado. Waxaan u yeedhayaa Mumtaaz Axmed.
Carruurteennii iyo waalidkeennii maanta Ilaahay halkan isugu keenay. Marka hore dhammaantiinba adeerayaal, aabbayaal, awowayaal iyo ilma adeerayaalba waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay bay mahadi u sugnaatay. Mar waloo kastoo aynu joognaba intaynu nool nahay waxaynagu waajibay inaynu Ilaahay u mahadnaqno oo aynu wuxuu ina farayna qaadanno, wuxuu inaga reebayna aynu iskaga tagno.
Kol haddii meel la isugu yimaadana in rasuulka lagu salliyaa, nebigii Maxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam, waa waajib aan ku sallino. Meel kastaynu joognamana Ilaahay aan ka yaabno. Intaan markaan ka imaado, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dhammaan macallimiinta iyo maamulayaasha ka midka bahda waxbarashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qaybaha diinta Islaamka ee maanta gacanta inoogu haya kitaabkii Qur-aanka ahaa iyo tafsiirkii iyo axaadiistii oo iyagu u khaasa dugsiyada iminka aynu maanta hor fadhino iyo kuwo kaloo badan oo la mid ah. Dhammaantoodba waxaan leeyahay aada iyo aad baa u mahadsan tihiin, dhaxalkii baa inoo haysaan. Ilaaha weyne waaxidkii ha idinka jisaa i siiyo, abaalgudkana waa heli doontaan, Ilaahayna waa ka heli doontaan, ummaddeennana waa ka heli doontaan, kuwa waxbaraysaana waa ka heli doontaan insha Allah bismillaahi kariim. Cid diinta Islaamka ku tacabtay ma khasaarto. Waxaan idin leeyahay guulaysta idinka iyo dadkaa gacanta ku haysaanba. Intaa markaan mahadnaqaa kaga imaado, waxaan mar labaad aada iyo aada iyo aada si qiirale u dhiirigelinayaa ardaydeenna yaryar ee u adkaysatay ee jecel inay diinta Islaamka meel ka gaadhaan oo ay meeqaam yeeshaan oo ay dad qiimo leh oo caalamka kaga qayb qaata diinta Islaamka iyo cilmigeeda noqdaan, ee iminka ay hor fadhiya qaarna kolley dee inaga maqan yihiin. Kuwaana waxaan leeyahay adeerayaal, waa mahadsan tihiin, aada iyo aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Halkaa ka sii wada dadaala. Haddaan tusaale adeerayaal idin siiyo, cilmiga adduunyada yaallaa waxa uu leeyahay muftaax buu leeyahay, muftaax lagu furto ayuu leeyahay cilmiga adduunyada yaallaa, nooc kastaba ha noqdo. Muftaaxa cilmigu waa Qur'aanka kariimkaa. Qofku markuu Qur-aanka kariimkaa barto, waxa la yaalla wax hor joogsan karayaa kale ma jiro. Waxa kaloo dhambe waa soo raac, waa adaris weeye, waa soo raac. Laakiin xikmaddu Ilaahay uu inoo soo dejiyey waa kitaabka Qur-aanka kariimka 30-ka jis iyo tafsiirkooda, inta Alla yidhi iyo inta uu rasuulkeena yidhi sala allahu calayh wasalam ay ku jiraan ay ka kooban yihiin. Cilmigu waa intaa. Tusaale yar haddii aan idin siiyo, xilli xilliyada ka mida oo kolley dadkan maanta ay hor fadhiya aanay badankoodu dhalanin ayaa waa maqasheen wax la odhan jiray SNM baa jirtay oo halgami jirtay oo iyadu xilligaa wax u muuqday ka dagaal gashay oo ka dagaalantay baa jirtay, dhibaato jirtay oo anigaygani waan ka mid ahaa dadkii aqalada lagala baxay iyagoo waxba samaynin guryaha lagala jabsade, laga jabsade, godadka lagu riday. Anigaygana aan ka mid ahaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Keligaanoo guri iska jooga laga qaatay, god aakhiraana laygu riday. 6 habeen markaan ku jirana Ilaahay cidii soo diray layga soo saaray. Arrintaanan cidna uga sheekayn ayaa maalinkan maanta aan cimrigaa ku soo gaadhay. Waxaan leeyahay xilligaa ayaa waxaa la soo qaaday dastuurkii halgankaa dalka marka la xoreeyo ama ay nimankaasi guul gaadhaan lagu xukumi lahaa. Dabeedna waxaa laysku qabtay aynu kitaabka Qur-aanka iyo afka Carabiga aynu number one ka dhigno, aynu dastuurka ku qorro, iyo aynu luuqado kala dooranno. Dabeedna madaxweyne ku-xigeenkii markaa joogay oo imikana joogo leeda Xasan Ciise Jaamac, Ilaah weyne waaxidka ahi cis iyo sharafa siiyo dhammaantoodba intii dhimatayna ha u naxariistee, ayaa yidhi: "Waryaalheen, war dadku haddaanu Qur-aanka aqoonin waa jaahiliin, dadku haddaanu Qur-aanka aqoonin Waa jaahiliin. Qofku haddaanu cilmi Qur-aanka u lahayn, cilmi kastuu leeyahay wax macnale uma tarayo. Dakhar yar aayadda Qur-aanka waxa uu miisaanka uu leeyahay way noo sheegaysaa buuri, oo way noo caddaynaysaa, aayaddu way noo caddaynaysaa, laakiin 100 buug oo Ingiriisiya kuma xaqi kara buuri dakharka yar ee ninkaa ku yaalla. Marka waxa weeye cadaaladna Qur-aankaa u dhow oo ah, maxaan ku idhahdaaye, xaqna isagaa ah, wax la bartana isagaa ugu fiican. Waa kii xumaha iyo wanaagga inoo kala saarayey. Ingiriisudu wanaag iyo xumaha kuu kala saari mayso, kuuma kala saarayso, caqligaagaa kuu kala saaraya, laakiin aadan way kuu sheegaysaa. Marka waxaan idin leeyahay, adeerayaal, ku dadaala. Annaguna waxaanu ugu jecel lahay ardaydeenna dhammaantiin, nin waliba, qof kastoo waalidiiba wuxuu ugu jecel yahay ubadkiisa waxbaranaya, wuxuu ugu jecel yahay inta, maxaanku idhaahdaaye, Qur-aanka jecel ee Qur-aanka barata ayuu ugu jecel yahay. Waxaan adeer idinku boorinayaa halkaa maanta ka haysaan inaad kor uga sii socotaan. Dardaaran waxaan idin leeyahay, allahuma salli calaa Maxamed, waa la isxukumaa oo waa la ismaamulaa. Waxaa kuu iman doonaa, waxaad horta leedahay maamulo sare oo dugsi, macallimiin, brisiboollo, haddii Alla kuu roon yahay. Qofba qof buu ka soo hooseeyaa, uu kaa soo xigaa. Weynida uun la yskuma xukumee, dee cilmigii baa laysku xukumayaa, darajadii baa laysku xukumayaa. Cilmigu waa darajo. Waxaa ku hor iman doonaa qof yar oo kaa yar oo kaa cilmi badan oo kuu noqdo macallin. Haddaad tidhahdo ma wax yar baa wax noo sheegayaa, waxba lama joogtid, ogow, waxba lama joogtide ogow. Haa, waxaa yar baa macallin kuu noqonaya oo wax kuu sheegaya oo madax kuu ah oo ku odhanaya fadhiiso, aamus, waxaan soo qabo, halkan ka baydh, sidan yeel, sidan tan u akhri, kan sidan u qor, kan waxbaad ka tagtay, kan waxbaad ku dartay. Waa wax yaroo kaa yar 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 oo uu kaa hor waxbartay, waad adeecaysaa, waad raacaysaa. Inta kaaga sii waaweynna maxaad u malayn? Maamulayaashii, macallimiintii maxaad u malayn? Markaad karaamayso intaa wax ku baraysa, markaad karaamayso ayaad waalidkaana karaamaynaysaa. Haddaad macallimiintaada iyo, maxaanku idhahdaa, dadka wax ku baraya, kugu tabcaya aad karaamayn weydo, waalidna karaamayn maysa. Waxaan kula dardaarmayaa, annagu waxaanu waalid u nahay oo aanu aabbo u nahay oo aanu hooyo u nahay oo aanu adeer u nahay qofka macallimiintiisa jeclaada. Macallimiintaanu u dhiibnay qofka jeclaada ee la saaxiiba ee waxay sheegayaan qaata ee barta ee aan khasaarinin, kaasaanu jecellay annagu. Dee waxa weeye waanu gudbinay ardaydii, macallimiin baanu u dhiibnay. Waxaanu ka doonaynaa waxaanu garanaynaa inay soo baraan. Waxaanu ka sugaynaa halkaanu gaadhnay inay soo gaadhsiiyaan. Waxaanu ka sugaynaa meel aan naga sii sarraysa inay soo gaadhsiiyaan. Waxaanu ka sugaynaa waxaanaan garanaynba inay usoo dhigaan, ay soo baraan ayaanu ka sugaynaa. Idinkuna ka soo qaata, ardayay, soo qaata, waxbarta, macallinka maqla. Haddaad iska soo fadhiisato madariisadii ama kalaaskii soo fadhiisato oo qalbigaagu uu samada ku maqan yahay, macallinkiina wax sharaxayo, maxaad la joogtaa? Waxba lama joogtid. Waa inaad wax barato ood macallinka afkiisa eegto oo aad dhegaysato waxa ka soo baxaya. Adigoo qaybsan baad dugsiga u soo baxaysa, dibba ugu noqon maysid akhris dambaba. Wax soo akhriba lagu odhan maayo. Qofkan la leeyahay wax soo akhri waa kan iskuulka isagoo fadhiya maqan, wuu maqan yahay, ma joogo. Waxaan idinka dardaaraya, ha maqnaanina. Sharaxa macallinka dhegaysta. Macallinkaa waxba idiin sharaxinna anoon isku kiindiraynin, waxaad tidhaahdaan: "Macallin, halkaa ma garanaynee noo sharax." Weydiiya, weydiiya, idinku isu sharixi kari maysaan. Adeerayaal, waxaan idin leeyahay, waxbarashadu waa ismaqal iyo kala dambayn, waa qalbigoo loo soo jeediyo, xaadir laga dhigo waxbarashada, waa jacayl la jeclaado waxbarashada iyo cidda wax ku baraysa iyo waxaad baranayso. Intaasaan idinkula dardaarmayaa. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin.
Waxaan idinku ducaynayaa guul, guul baan idiin rajaynayaa. 30-ka jis in mid waliba tafsiiro inta halkaa fadhidiya in ka badan, taasaan idinka sugaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأنبياء والمرسلين، سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan marti sharafta kala duwan, haday noqoto waalidiinta, haday noqoto bahda ay nagala joogta wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wasaaradaha kale ee tacliinta, sida tacliinta, aada iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad ba waxaan leeyahay aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida fiican ee aada noo soo karaamiseen. Mahadnaq kadib, haddaan intaa kaga gudbo, aada maanta sharaf bay noo tahay haddaan nahay bahda Abi Cubeyda inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan aan ku maamuusayno 166 arday oo dhammaysatay mowduucyada kala duwan ee xifdiga Qur-aanka Kariimka. Guud ahaan mu'asasaddu waxay ka kooban tahay saddex qaybood: laba qaybood oo xifdi qur-aan ah iyo hal qayb oo iskuul ah oo dhowaan kusoo kordhinay. Qaybtan maanta aynu joogno xafladdeeda waa qaybtii koowaad ee mu'asasadoo dhan ay ka abuurantay ee budinta u ah ama hooyada u ah mu'asasatu Abi Cubeyda. Hadalka waan soo koobayaa. Aada iyo aad baad ii soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaanan mar labaad ilaaweyn oo aan iyagana mahadnaqa aada ugu soo dhaweynayaa waalidiinta u badan dumarka oo mar walba runtiina garab taagan oo ardaydii si fiican nogala warhaysa. Aada iyo aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Allah idin barkadadiyo dunyaba. Intaasaan kusoo afmeeraya.
Waalidiinta, cawqaasha, xubnaha dowladda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley hawshu waa badan tahay, wakhtiguna waa kooban yahay. Waxaan saddex kelmadood baan odhanayaa. Mid waxaan odhanayaa macallimiinta, midna waxaan odhanayaa ardayda, midna waxaan odhanayaa waalidiinta. Macallimiintaan ku horreynaya. Waxaan leeyahay macallimiinta, marka koowaad waa idiin ducaynaynaa, marka labaadna waxaanu idinku dardaaraynaa oo aanu idinku hambalyaynaynaa oo aanu idinku soo dhowaynaynaa sida quruxda badan xafladda u soo agaasinteen, mowduuca aa gacanta ku haysaanoo Qur-aankii Kariimka ahaa ah, diinteenna Islaamka ee suubanayd ah. Waan idinku hambalyaynaynaa, waan idinku ducaynaynaa. Awlaad baa gacanta ku haysaane, waxaan idinku ducaynaynaa inuu Ilaahay idinku asturo. Midna waxaan odhanayaa waalidiinta. Waalidiinta waxaan leeyahay, awlaaddeennii, ubaxeennii, ardaydeennii ayaynu gacanta u gelinay macallimiinta. Innaga waxaynala jira oo ina saaran inaynu kala war hayno oo aynu ku daba taagnaanno, oynu guriga kaga war hayno, madarisadda kaga war hayno, meel kastoo ay marayaan ardayda iyo aynu ka war hayno oo aynu kula dadaalno sida ay u dadaalayaan macallimiinta qaabkaa quruxda badan u soo agaasimay xafladda. Midna waxaan leeyahay ardayda. Ardayda waxaan leeyahay, waxbarashada kow waxa ka ah ama furo u ah akhlaaqiyaadka. Ardaygu haddaanu akhlaaq lahayn, waxbarashadiisu inkastoy fiican tahay wanaag badan male. Kow waa inuu ardaygu akhlaaqdiisu dhisan tahay. Isaga ayay dantiisa tahay. Haddii uu dadaalo uu dadaalo oo aanu akhlaaqiyaad u dhisnayn, waxa weeyaan waxbaa maqan, waanu dhantaalan yahay. Marka waxa weeye inuu dadaalo, akhlaaqdiisa dhiso, macallimiintiisa maqlo, casharkiisa ku dadaalo, xilligiisa ilaaliyo, akhlaaqdiisana dhiso. Waxaan kusoo gebagabaynayaa wakhtigaa gaaban, saddexdaa kelmadood baan kusoo gebagabaynayaa. Aad iyo aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa madarisadda Abu Cubayda, mumaasadada Abu Cubayda ayaan aad ugu ducaynayaa. Waxaan leeyahay kolley hawl baan leeyahay, hawshaa hadduu Ilaahay igu guuleeyo waan idin soo dhoweynayaa, in badanna waan idinla shaqayn doonaa. Anigana ducada hala soo raaciyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Allah yaa subxaana wa tacaala ku mahadsan. Intaa kadib waxaa la yidhi afkii waalidka amaba waalidiinta ayaad ku hadlaysaa. Waalidkuna wuxuu yidhaahdaa waa ducoya dardaaran weeyaan, halkaa ma dhaafo. Marka waxaan kelmaddeeda ku soo koobayaa duco iyo dardaaran. Marka hore waxaynu ducaynaynaa maamulka iyo macallimiinta mu'asasada Abi Cubayda. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha darajeeyo. Macallimiinta waxaynu leenahay dadaalkaad haysaan iyo midhahaad waddaan waannu markaa la soconnaa, waannu idiin ogsoonnahay, waannu markaa idinkugu ducaynaynaa. Ubadkaygii baad gacanta ku haysaan, waad ku dadaalaysaan, waad toosinaysaan, inala tarbadeynaysaan. Waxaad inaga mudan tihiin inaannu markaa idiin ducayno. Idiima abaal gudi karna, waynu idiin ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankiinna xasanaadka ha idinkugu markaa siyaadiyo. Labaadi waa dardaaran oo waalidka. Anigoo waalidiinta ka mid ah, waxaa aad iyo aad u muhiim ah ubadkeenna inaynu kula dadaallo diinta. Sida markii dhaweeda Caaqil Mahad uu sheegay, miftaaxa cilmigu waa diinta weeyaan. Diintana waxaa laga bilaabaa barashadeeda Qur-aanka ayaa markaa laga bilaabaa. Ubadkeenna markaynu diinta kula dadaalno, ubad diinle marka ay noqdaan, ifii aakhira wayna anfacayaan. Waagii hore iminka waa la ogaadee, xagga maadigaa loo badnaa. Waxaa ubadka lagula carari jiray iskuulka iyo keejiyada iyo meelahaasaa lagula carari jiray. Laakiin iminka waxaa la ogaaday ilmaha waxtarka leh ee nafci markaa yeeshaa waa ka Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa lagu horraysiiye wey, oo kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala qayba, aasaasiyaadka culumta islaamkana barta, kaas ayaa nafcigiisu markaa uu badanyay. Sidaas daraaddeed waxaa markaana laga rabaa ubadka inaynu diinta kula dadaalno. Diinta ayaa markaa raasamaal ah. Maalinta qiyaamaha Ilaahi subxaana wa tacaala ku weydiin maayo ubadkaaga maxaad meel u dhigtay, maxaad markaa u seefgaraysay, laakiin waxaa lagu weydiin doonaa diintii ma bartay, taasaa markaa lagu weydiinaya. Marka waxaynu markaa isfaraynaa ama isku dardaarmaynaa inaynu ubadka kula dadaallo diinta, oynu markaa meelahan kale ka dayno ilaa intay Qur-aanka ay markaa ka dhammaynayaan. Sidaas oo kale maamulkana waxaan kula dardaarmayaa ballanqaadkii halka ay ka sameeyeen aadka u quruxda badnaa ee aadka markaa inoo soo jiitay inay markaa uu ka muuqdo ardul waaqic oo markaa inoo hirgeliyaan, oo ardaydu markaay Qur-aankii dhammeeyaan tasxiix iyo ijaazaadkiiba aanan meel kale u raadsane, isla markaa mu'asasada uun markaa ay ka helaan. Qodobka waan ku waxbay markaa bogaadinayaa, waanaan markaa ku taaganaya, uguna markaa duceynaya. Ugu dambeyn waxaan u duceynayaa ubadka quruxda badan, wejiyadu marka ay nuurayaan ee markaa ay soo hor fadhiya. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, kuwii taabagala oo markaa loo aayo Allah subxaana wa tacaala ka dhigo. Waxaa markaan kaga baxaya, waayahan dambe waxaa inagu soo batay, ila waa laysku dhex nool yahay, dadka meelaha Qur-aanka lagu baranayo iyo meelaha diinta lagu hayo iyo masaajidda xoogaa gacanta kula jira ayaa markaa jiro oo wax ka markaa sheegsheega. Waxaa markaa leeyahay meesha lagu tamariye lagu tanaadaa waa halkaa diinta weeyaan. Halkuu dalkuna ka dhisan yahay waa xaggaa diinta weeyaan. Marka waxaa leeyahay masaajidda iyo madaarista iyo meelaha khayriga haddii aanad waxba taraynin oonaad gacan ka geysanayn, ha kaa markaa nabad galaan. Inaasaan ku soo koobayaa, goor gaaban hadalkeeduna gaaban. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu, sheekh.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, macallimiinta iyo maamulayaasha machadka Abu Cubayda, waalidiinta Iyo dhammaan marti sharafta fadhida madashan barakaysan ee aynu ugu xafladaynayno, ku maamuusayno da'yarteenna xifdiyey Qur'aanka Kariimka iyo kitaabka Alle. Waxaan ku salaamaya dhammaantiin salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, Allah ayaa mahad leh. Marka labaad, waxaan aad u bogaadinayaa oo tacabka halkan ka muuqda aan ku bogaadinaya waalidiinta soo ubadkan gacanta ku haya iyo maamulka guud ee macaahidda Abu Cubayda, walaalkay Baashe, Baashiba Xasan Raabi, Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan Khaalid, dhammaan macallimiinta iyo dadka tacabkan soo geliyey ardaydan aynu arkayna ee tacabka badani ka muuqdo. Alla miisaanka xasanaadka ha idinku daro ayaan leenahay. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: khayrakum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan qofka Qur'aanka barta, ayuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ee dadka bara. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu miisaanka xasanaadka idinku daro idinkiyo waalidkaba. Tacab badan inaad geliseen baa ka muuqata da'yarta halkan fadhida. Kelmaddayda labaad, waxaan leeyahay da'yarta halkan fadhida waxaa idinku jira madaxdii berrito waddankan hoggaamin lahayd, waxaa idinku jira macallinkii berrito, waxaa idinku jira injineerkii berri, waxaa idinku jira xildhibaankii berri, madaxweynihii berri. Waxaa laydinka baahan yahay tacabka halkan ka muuqda ee waalidka iyo maamulka iyo macallimiintu ay idin geliyeen inaad weelaysaan oo ku dadaashaan inaad waddankiinna iyo naftiinna iyo qoysaskiinna iyo dadkiinna iyo ummaddiinaba ku anfacdaan haddii Alla idhahdo berri. Allana idinka dhigo kuwii barakooba ee dalkooda iyo dadkooda uga faa'iideeya aqoonta ay barteen. Cilmiga aad barateen oo ah kii ugu karaamada iyo sharafta badnaana, Allaha ka dhigo mid barakaysan oo naftiinna iyo anfaca ummaddaba. Waxaan mar sidoo kale halkan ka bogaadinayaa Xildhibaan Barkhad Jaac Batuun, guddoomiyaha guddida shareecada ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii aan ku ogahay inuu yahay dadka xilkaska ah ee aada uga warhaya dhiirigelinta da'yarta baranaysa diinta, maadaama uu maanta yahay xildhibaanka keliya inala jooga oo golihii wakiilada ee aynu doorannay inagala jooga. Waxaan u arkaa inay tahay inaynu sida uu u soo sharfayo dadka ahlul Qur-aanka ah, ahlulqur'aan ahlullaahi wa khaasatihi. Marka qofka sharfaya dadka Qur'aanka baranaya waa inuu inooga dhowaado dadka kale, oo sida usoo ixtiraamaya inaguna aynu u ixtiraamno, waa inuu inooga fadilnaado dadka kale. Xildhibaan, waan kugu bogaadinaynaa arrintaas. Waxa uu xusay Khaalid walaalkay inaan haddii la idhahdo madashani waa madal Qur'aan. Kolleyba anigu gobolka Saaxil baan ka sharaxanahay, marka dee maalinteeda insha Allah aniguna waan ku dayan doonaayo, waan kaga dayan doonaa tawaaduca iyo dhibirsanaanta haddii Alla idmo, haddii Ilaahay gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Gabagabadii munaasabadda markii lasoo gaadhay, waxaa munaasabadda si aad u qiimo sareysa loo maamuusay, islamarkaana shahaadooyin iyo weliba abaalmarino aad u qiimo sareeya la guddoonsiiyey ardayda soo dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka. Arday weynaha kala duwan ee iyaguna soo dhammaystay akhrinta iyo qorista higaada luuqadda Carabiga. Dhammaan ardaydan ayaa la siiyey shahaadooyin iyo abaalmarino aad u qiimo sareeya, halka ardayda dhankooda kale ay maamuuseen maamulkoodii weliba macalimiintoodii jaaliga ka soo saaray. Mu'asasada Abu Cubayda ayaa ah xarun ballaadhan oo ka shaqaysa fidinta diinteena Islaamka, siib ahaan aqoonta maadiga iyo weliba aqoonta barashada diinteena Islaamka. Waxay sanad kasta soo saartaa arday kala duwan oo aqoon u leh aqoonta kala duwan ee mu'asasadu ay bixiso. Wihiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.